الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Allah subxaana watacaala dembigeen dambi waalidiinteena ha dhaafo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dad badanaa duca iga soo dalbadeen, dad badana yani aan ma aqaan waxaan dhaho. Almuhim, dad badanaa duco soo dalbadeen. Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda ha u saqiro. Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala shardi iyo shaydaanka ha idinka xijaabo. Ilaahay subxaana watacaala mar walba kheyrka ha idin waafajiyo. Ducaysta, ducaysta, sujuudda ku ducaysta. Qasab ma aha in carabi aa ku ducaysatid, luuqadaa taqaanid ku ciilbax. Ilaahay subxaana watacaala ku bari Af Soomaali, Af Soomaali ku bari, sujuudda ku ducayso, rukuucda ku ducayso. Ma fahmaysaa? Ducaysta, ducaysta. Anna waa idin soo ducaynaa. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena ha inoo aqbalo. Allahuma aamiin. Qisadeen ayaa noo wada oo xanuunka badneyd, sidee gabadhan tasbiixda ama nolosheeda dikriga ama wardiga ugu bedeshay. Bal meeshay istaagtay, xaaladay istaagtay, ise Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray. Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdan Ilaahay subxaana watacaala faraj ugu dhigay. Bal fiiri, hadday xanuunsan tahay inaad tasbiixsatid waay. Hadduu risiqa ciriiri kugu yahay inaad tasbiixsatid waay, inaad wardisid waay. Haddii ninka uu kugu xun yahay waa inaad wardisaa. Hadday naagta kugu xun tahay, naagta inta badan naagaha ma xumaadaane, waa Ilaahay subxaana watacaala nimankeena noo soo toosiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Yaa lagaaga xumaanay ereygaas, laakiin xaqiiqa waay. Ilaahay subxaana watacaala amureena inoo saqiro. Ilaahay guurkeena hanoo hagaajiyo. Qof walba duco soo dalbanayana guurkaasi ka ah, guurkaa ka xumaaday, ninkaa ka xun, ninkaa naag la guursaday, xaaladeeda ma sahlano, ma garanayo sababta oo xaasaskiina u xumaynaysaan. Ilaahay xaqa ha idin tuso, ragow, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Almuhim, Ilaahay amuurahayna ha idin saqiro. Almuhim, gabadhan siday nolosheeda uga bedeshay tasbiixda ama wardiga, qaybteedii labaad. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, geeridii aabbo aada ii dhabar jibisay oon ugu sii xanuunsaday dhahday. Waan murugooday, waxaan isdhahay aabbaha adiga dartaa u geeriyooday, damiirkayga ayaa i cadibay dhahday, xanuunkaygii ayaa laba jibaarmay dhahday. Waxaan isdhahay aabbaha adiga murugta uu adiga kaa murugada darteeda ayuu u dhintay, anigana murugta darteed waxaan igu dhacay dhahday shalal, sidaa idin soo sheegay qisada. Allah mustacaan, anigoo 18 jir ah aabahey iyo xaaladeyda anigoo mashquul mashluul noqday. Mashluul waxaa la lahaa dadka oo waxba qabsan karin, ma aqaan wax kaloo lagu dhaho mashluul. Waxaa umaleynaa jararaci Soomaali dhihi jiray, Soomaaliga af Soomaaliga noogu dhigi jiray iskuulka, kaasaa umaleynaa. Marka waxay dhahday, almuhim qisadii haa, anoo xaaladeed xaal ahayd oo xitaa kaadada musqusha geen karinay dhahday, ilaa isbitaal lay geeyo oo kateetar laygu soo xiray dhahday. Aabahay wuxuu ila cabsan jiray dhahday cudurkaas, waayo waxaa laga yaabaa inuu sababo fashal oo keliyaha ku imaado. Cudur oo dhan wuu isku kay jamcey dhahday, wuu isku kay imaaday. Waxaa la ii keenay wiljaray dhahday, ama gaariga lagu socdo, sidaa u taqaaniinba wiljar, gaariga lagu socdo waa. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, gaariga lagu socdaa la ii keenay dhahday, cuduro dhanaa isku kay imaaday. Marka waxay dhahday kursiga curyaamiinta waxaan ku aruuray dhahday sariirta, haddii aan dhaqaaqayana kursigaasaa laygu jiidaya dhahday. Waxaa igu dhacday dhahday xaala nafsiya u xanuunsaday dhahday, nafsiyan aa tacbaan u noqday dhahday. Waa qisadii Bishaara noo wadaa. Qisada aan hadda ku jirno waa qisadii walaasheen Bishaaro ama Bushro, sidaa u taqaaniinba. Marka waxay dhahday xaaladeyda aaday u cakirantay dhahday, nafsiyana u xanuunsaday dhahday, xanuun walbaa igu dhacay dhahday, kaadadii ma ceshan karay dhahday, sariirtaa ku aruuray, sariirtaa saaranahay, sariirta haddaan ka kacayn gaarigaasaa laygu qaadaa. Waxaana u ekay dhahday qof baleeraata ah, waxba qabsan karin. Wallaahi xaalad adag waay, subxaan Allah, aadaa uga xumaa wallah. Marka waxay dhahday xaaladday nafsiyaada waxay noqotay dhahday meesha ugu dambeysay zero bay noqotay, qof waalanna way kahay dhahday, waana xanuunsanahay, noloshii dhanaa isku kay cakirantay. Waxay dhahday amuurihii dhanaa isku kay cakireen, da'deedii way yartahay laakiin waxaa u ekaaday dhahday 50 jir. Waxay dhahday 18 jir, 19 jira ahay dhahday aabaheyga intoo dhintay geeridiisa kasoo wareegatay, laakiin waxaa ii malaysaanay dhahday 50 jir, waxba ma qabsan kari anigoo saas ah.
Waxay dhahday xaaladda dhanaa igu xumaatay, waa isla sheekaystaa xanuunkan dhan aabahaaga oo dhan waxaa iga dhaadhacday dhahda aabahaaba geerida adigaa u keenay, aabahaaba noloshan inuu faarujiyo adiga sabab u ahayd, aabahaaga wax walba. Waxay dhahday waxaa iska iiga daran aabahay geeridiisa inaan dusha saartay. Marka waxay dhahday xaaladeeda nafsiyana markay zero noqotay kadib waxaa ila tacaalay dhahday abtiyaashay iyo habaryaryaashayda iyo hooyaday ay dhahday, iyaga ayaa mar waliba igeyn jiray dhahday balamahayga, hadday noqoto dhakhtar ama quraanay dhahday, quraan saar. Laakiin aniga ayaa waxay dhahday xaaladeeda nafsiya aad u daalay dhahday. Waxaan nacay dhakhaatiirta iyo balamahooday dhahday. Waxaan kaloo nacay dhahday gaariga, sababtoo ah nafsiyan ayaan u daalay dhahday. Mar walba waxaan ka shalay inuu aabahay aniga dartay u dhintay. Waa is ilowsiiyaa, haddana ma karay dhahday. Ma fahamtay in arrintaas ay dhacday? Ma karay dhahday, waa is ilowsiinaa laakiin ma karo. Almuhim waxay dhahday Ilaahay waa kuu roon yahay. Qisada qaybteeda sii moor markii la dhaaba ii furmi weysaba. Marka Allah mustacaan, alxamdulilah ay dhahday, quraan saar wax walba ayagaa ila tacaalay dhahday. Aniga nafsiyan waa nacay dhahday, ilaan waxaa iska dhaadhicay dhahday aabbahaaga dartaada u dhintay. Waxaan kaloo ka cabsan jiray dhahday in hooyadayna aniga dartay ay u dhimatay dhahday ee waxa u soo gaaraan, sababtoo ah hooyo maahanay dhahday dadka dad kale ku dadka dad kale ku agooyay dhahday. Waxaan isdhahaa adiga ma tihid qof keligeed suuli aadi kartid. Waxaan marayaa xanuun aniga iga tan weynay dhahday oo aan u dulqaadan karin. Waxaan dhahay aniga maxaan usii noolahay? Yaa Allah, walaa xanuun waa qisadan, subxaan Allah. Waxaan galay dhahday xaalad igti'aab ah, waan isqafilay dhahday, ani dhan waa isxiray. Waxaan isdhahay dhahday aniga dhakhtar dambe ma aadayo, xaafadda ayaan iska joogaa ilaa uu Ilaahay ammaanadiisa iga qaadanayo. Ciddeyda way igu daalinay dhahday siday meel walba ii geynayeen, wax kasta way ii qabteen, laakiin xaaladeyda waxba iskama bedelaya dhahday. Waan daalay, maan iska dhinto xataa waan dhahay dhahday in ilaa uu yimid makhrajay dhahday iyo cilaajkayga. Subxaan Allah, ina maca alcusri yusra, Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhibtooday dhibtooday dhibtooday, Ilaahay subxaanahu watacaala ina maca alcusri yusrana uu soo dejiyey. Marka Allah mustacaan, dhibaato walbo faraja ka dambeeyo, dhibaato walbo waxaa ka dambeyso, subxaan Allah, nolol qurux badanaa ka dambeyso. Samir keliya loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba waqtiguu ugu talagalay, wax walba Allah subxaana watacaala waqtiguu ugu talagalay. Marka waxay dhahday waxaan ahay dhahday mid aan salaada ka teginay dhahday, oo waxaan bilaabay dhahday anigoo 8 sano jiro, aabahay ayaa i baray dhahday. Markaan salaada dukado kadib waan iska istiqfaarsan jiray dhahday, laakiin wax badana ahayn. Maalin anigoo YouTube iska daawanaya dhahday ayaa waxaan arkay qisaska oo tasbiixda arkay dhahday, istiqfaarta, saliga nebiga, xowqalada iyo dad badan oo waan ka daawownay, farajan ku helnay. Waxaan isdhahay dhahday ka waran haddii aad adigana istiqfaarta laasinto. Intaanan bilaabin waxaan qoray dhahday sidaan u istiqfaaraysto bidariiqa saxiix ah, yacni dariiqa saxiixda sidaan u istiqfaaraysanayo aan bilaabay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay dhahday. Marka waxaa dhacday dhahday, Ilaahay waa ku roon yahay, istiqfaartii aan laazimay intaan bilaabin dhahday waxaan qoray sida dariiqa saxiixda ah loo wadada aan ku helayo yaqiin inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurteyda ii sahlayo. Waan qoray dhahday oon aqriyay ilaa aan bartay dhahday. Kadib ayaan bilaabay istiqfaarta, waan istiqfaaristay dhahday oon istiqfaaristay ilaa ay rafiiq ila noqotay dhahday. Istiqfaarta ilaa aan saaxiib ka dhigtay, rafiiq ila noqotay dhahday, subxaan Allah. Markaasaa waxaa dhacday dhahday, waxaan dareemay dhahday, waxaan bilaabay istiqfaarta, saliga nebiga, digriga Allah iyo saliga nebiga sal Allahu alayhi wasalam, xowqalada. Waxaa isbedelay dhahday xaaladeyda 10% ay isbedeshay dhahday. Nafsiyadeeda sidii hore way kasoo roonaatay. Waxaan dareemay dhahday raaxa nafsiya. Waxaan kaloo dareemay dhahday farxad iyo deganaan. Markii dambe waxaan bilaabay dhahday haddaan wax yar aan caajis dareemo inaa akhriyo adkaarta 10 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, inaan nafteyda waqti la qaato. Kadib waxaan dareemay dhahday raaxat nafsiya Kadib waxaa bilaabay dhahday inaan raadiyo shaqo. Haddana waxaan isdhahay dhahday, Bushaaroy, hadda ma waxaa rabtaa aqligaaga bacda 10 sano oo jira ah inaad isbedesho? Kadib waan iska dhaafay dhahday, laakiin gudaha waan ka rabaa. Waxaan yeeshay dhahday hami. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaaday dhahday gabar dariskeena ah. Waxay igu tiri, ma og tahay waxaan imaaday hay'ad kheyri ah oo siinaya dadka curyaamiinta fursad shaqo abuur oo free ah. Marka subxaan Allah, waxaan dhahay dhahday, Allah ayaa mahad iskale iigu bedelay sabirkayga kheyr. Waxaas oo dhan waxay iigu hagaageen istikfaarta iyo saliga nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan iska soo diiwaangeliyey dhahday xaruntii. Waxaan ka bartay gabdho. Mar walba Ilaahay ayaan isku xusi jiray. Waxaana noqday qof furfuran. Gabdha waxay i dhihi jireenay dhahday, waxaa tahay qof mar walba kheyrka ka rajeeyo. Alxamdulilah, waan ka qalin jibiyey dhahday xaruntii. Waxaan qaatay shahaado. Kadib habaryartii ayaa uur laheeday dhahday. Waxaan jeclaa inaan ka qayb qaato dhalashada cunugay dhahday habaryar oo aan xirto labis qurux badan. Waxaan jeclaa inaan barooweeyo dareenkayga oo aan xirto saako qurux badan oo aan ku xarakoodo. Weligay ma baroobeynin dareenkaas, sababtoo ah 12 sano ayaan xanuunsaday. Waxaan dhahay, Ilaahayow, adiga kuguma adko inaan caafimaado, Ilaahay i caafi ayaan dhihi jiray dhahday. Mar walba kama aanan dhihi jirin baryada Alle. Kadib waxaan furtay dhahday application Twitterka. Kadib waxaan bilaabay dhahday inaan akhristo qoraalada diiniga ah. Waxaan ka bartay gabdho aad u fiican. Waxaa sameeyey dhahday group gabdho ah. Waxaan kusoo gudbin jiray dhahday ducooyin iyo adkaar. Waxaan noqday madaxda gruubta. Gabadha habaryartay waa ay dhashay dhahday, anigana weli sidii ayaan iska ahaa. Alxamdulilah. Waxaan jeclaa dhahday inaan ka qayb qaato gudniinka cunuga habaryarta. Kadib waxaa la xaday dhahday maalinka, waxaa la xadiday dhahday maalinka xafladda gudniinka. Anna weli sideyda ayaan iska ahaa dhahday. Waxaan aad, oh my God, waa dheertaha wallah, ya rabbi. Waxaan almuhim gudniinkan ka qayb galaa jecel. Waa soo ikhtisaraa kasoo dhigaa qisada, waa soo gaabinaa isku dayla. Qoraalka aada u dheeryahay, yaa Allah, qoraal labada qoraal aad ay ula dheer yihiin. Marka waxay dhahday, sideeda ayaan iska ahaa. Waxaan u jeclaa anigoo caafimaad qabo inaan ka qayb qaato xafladda. Waxaa la gaaray dhahday maalinka xafladda. Subaxii markaan soo kacay, waxaan damcay inaan musqusha aado ama suuliga aado. Marka lugaha aan dhulka soo dhigay dhahday ayaan waxaan dareemay inuu dhulka yahay qaboob oo awal ma haynay dhahday wax dareemo ah. Kadib waan aamini waayey dhahday, lugahayga wax dareemo ma lahayn. Markaan dhulka dhigay lugahayga qabow waa dareemay dhahday inay lugahayga dareema leeyihiin. Waan aamini waayey. Lugihii ayaan sare u qaaday dhahday, lugtii ayaan khafiif ila noqotay dhahday. Waan farxay. Kadib waxaan u wacay dhahday hooyaday iyo walaalahay. Way imaadeen. Markaan u sheegay way aamini waayeen. Walaashay way naxday, sababtoo ah weligeed ma arkin lugahayga oo dhulka qabanayo, waayo iyada way yarayd markuu caafimaadka iigu dambeeyey. Ilaahay ayaan u mahad celinaa. Kadib waxaan isku dayay inaa istaago, laakiin dhabarka ayaa i xanuunay. Hooyo iyo walaalahay ayaa i caawiyey dhahda, waana socdaa. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa oo shar ma qabo. Ilaahay ayaa riyadayda ii rumeeyey dhahda oo waan ka qayb galay xafladii sidii aan jecla. Alxamdulilah, hadda waxaan ku laabtay dhahday iskuulkayga. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan idin leeyahay, laa taqnatuu min raxmatillah, ha quusanina. Mar walba ku dadaala istikfaarta iyo dikriga iyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallah waa qisa cajiib ah, maasha Allah, tabaarika araxmaan. Bishaara Cadey, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Wallahi tasbiixda waa cajiib. Tasbiixda ma aqaan tasbiix la'aan saa u nooshihiin abaayaalo. Tasbiixda noloshay qurxisaa, tasbiixda noloshay furfurtaa, tasbiixda farxadaa lagu helaa, tasbiixda nolol dhabaa lagu helaa. Qisooyinka waxaa u aqriyan waxay tahay inaa iga kala biibin, inay iga kala dhumin. Maskaxda waa buuxdaa, ma fahamtay? Marka inay iga kala biibin aa u aqriyaa, hortiina ugu aqriyaa si oo marka siday tahay aa idinkugu soo gudbiyo, oo qofka qisada lahaa ama qoftii qisada lahaydna aysan u dareemin in qisadeeda la kala dhumiyey, ma fahamteen? Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Ilaahay kuwa tasbiixda isku daaweeya hanaga dhigo. Ilaahay amuuraha noo saqiro. Tasbiixda badiya, wallaahi wardiga nolol dhab ah lagu helaa. Wardiga badiya, wardiista, tasbiixsada, adkaarta akhrista, isku cilaajiya. Warheedhe, intaa cilaaj iyo meelaha kale aa wax ka raadinaysaan, Dadka oo xunxun luqunta ha u gelina. Intee qofooda aa lagu gaaday in ay cilaaj loo sameynayo oo xaalad adag la geliyey oo maxaa yirahdaa wax qaab daran loo sameeyey oo si qaldan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala loogu adeegsaday. War hooy, naftiina ilaaliya, Ilaahay ha idin ilaaliyo, naftiina ilaaliya, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay hana wada ilaaliyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.